Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheena xiisaha leh ee riwaayadda Sahanka Nolosha. Farxad ayay noo tahay inaad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqaddii hore waxaan aragnay Xaawakiin oo Mooge furiin ka dalbatay. Moogana waxa uu si kulul ku yidhi, "Orod oo isfur adiga." Maxay ku dambayn doontaa arrintaasi maanta? Waxaan sidoo kale aragnay tababare Mukhtaar oo isku caleema saaraya inuu noqdo madaxa burcadbadeedda ee Daaqsan. Wax kasta ma u dhici doonaan sida uu u qorsheeyey? Kala soco Sahanka Nolosha isla hadda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan.
Waa necbahay wallahi kuwan. Waa necbahay wallahi iyagoo dhan kulligood.
Isdeji madax burcadeedow, isdeji yaaqay.
Adigu waa kuu fududahay inaad sidaas dhahdid. Adiga xorriyaddaadii ayaad haysataa oo sida aad rabtid ayaad u wareegi kartaa oo qorraxda ayaad qaadan kartaa, laakiin aniga godkan cadaabta ah ayaan ku jiraa oo qof iga badbaadinayo ma jiro.
Waan hubaa inay ku badbaadin doonto.
Iska dhaaf, aniga ayaa gartay haddii uusan jirin qof meeshaan iga badbaadinayo, aniga ayaa isbadbaadin doona.
Sidee sidaas u samayn doontaa? Mar hore ayaan isku dayay inaan qorshihii aad ku baxsan lahayd, laakiin wuu shaqayn waayey.
Yaa kuu sheegay wax baxsasho ku saabsan? Waxaan kuu sheegayaa in warbixinta aad haysa ay awood ku siinayso. Waxa aan samayn doonaa inaan heshiis la kalo taliya Tawakal, oo waxa aan u sheegayaa wax kasta oo aan ka ogahay Mukhtaar iyo taliyaha iyo damacooda ku aadan burcadbadeednimada. Taasi beddelkeedana waa in xorriyaddeyda ay isiiyaan.
Fikirkaas ma kula fiican yahay adiga? Soo kulamahan inaad la hadashid tababaraha si uu la hadlo madaxa sare.
Tababarhee ka hadlaysaa?
Mukhtaar, qof kasta wuxuu ugu yeeraa tababaraha Daaqsan, sababtaa wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta.
Tababarow xaal qaado. Waxa aan bartay intii sane ee aan suuqa ku jiray waa inaan cidna la aaminin. Waxaad u jeeddaa sida aan meeshaan ugu dhibanahay aniga oo intaasi oo sano u shaqaynayay madaxa burcadbadeedda. Qof far ii dhaqaajiyey oo ii soo gurmadayna ma jiro. Xitaa haddii aan dhinto, midkoodna aaskayga ma imaanayo. Iyada oo ay sidaa tahay ayaa haddana intaasi oo sano si hagar la'aan ah ugu adeegayey. Inaad burcadbadeed madax u noqotaa waa sidii adiga oo lafahaaga dib u cunaya. Been ayay kuu sheegayaan oo waxa ay ku dhahayaan waan kaa fikiraynaa, laakiinse waxba kama jiraan.
Marka ma waxaad u malaysaa in taliya Tawakal xorriyaddaada ku siin doono?
Waxaan ku qasbanahay inaan isku dayo xataa haddii uu isii deen waayo. Waa inaan la degaa burcadbadeedda iyo qorshahooda. Haddiiba aan xabsiga ku uraayo, iyaguna waa inay xabsiga igula uraan.
Waan ka xumahay inaan xanaaqayga aan xakimi waayo, Sheekh Rooble, laakiin waxa Mooga uu samaynayo wax saxa ma ahan. Sidee ku diidi karaa inuu Xaawakiin furo?
Waan ogahay, waan ogahay taas. Mooga weligiiba wuxuu ahaa nin madax adag.
Ma ahan inaan mar kasta ka yeelno sida carruurnimada ah oo u dhaqmayo ninkaasi. Haddii ay haweenay diiddo inay la noolaato nin, ma aha in la khasbo.
Waan ku fahmayaa horta anugu, Dirirow kowdhe. Aniga ayaa tallaabo ka qaadi doona. Hore ayaana Xaawakiin ula hadla anugu.
Ma inuu furo ayaad ku khasbi doontaa? Waan wada naqaannaa sida ay wax u dhici doonaan.
Maya, maya, ma raba inaan aflagaado iyo dagaal afka hadal ah una dhex maro Mooge. Isaga wuu yaqaannaa sida loo caytamo. Ee waxaan u tegayaa odayaasha deegaanka.
Waa fikir fiican runtii. Waxaan u naxayaa Xaawakiin oo la noolaanaysa nin dembiile ah iyadoo lagu dhuumanayo guurka iyo xarigga isku haya. Balse ii soo sheeg waxay odayaashu ka dhahaan furriinka Xaawakiin.
See tahay tababarow? Ima taqaanid, laakiin waxaan ku ahay taageero weyn.
Taageero weyn oo sidee ah?
Wax kastoo aad samaysid waan taageeraa.
Yaa waay adiga?
Aniga waxaan ahay gacanta midig ee madax burcadbadeedda.
Ma isagaa ii kaa soo diray si aad ii basaastid?
Maya, runtii waxaan u imaaday middaas cagsigeeda. Aniga waxaan aaminsanahay walaalnimada iyo in daacad la isku noqdo. Isaguna middaas ayuu rabaa inuu ka hor yimaado. Waxaan isku dayaa inaan wax ka dhaadhiciyo, laakiin wuu iga diiday.
Aniga ma fahmaayo waxa iga qoseeya arrintaas aad iigu sheegaysid.
Way ku qusaysaa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu sirtaada kashifo. Wuxuu rabaa inuu heshiis la galo taliya booliis mudane Tawakal, uu u sheegay wax kastoo ku saabsan adiga, walaalka guddoomiyaha gobolka, iyo inaad wiilasha shaqaalaysiinaysid si ay ugu biiraan burcadbadeednimada.
Oo maxaad iigu sheegaysaa arrintan?
Sababta wax kale ma ahan ee sida aan kuu sheegayo, aniga daacad in laisku noqdo ay qiimo weyn agtayda ka leedahay.
Laakiin daacad uma tihid madaxa burcadbadeedda hadda. Marka sideen kugu aaminayaa?
Aniga walaalnimada ayaan daacad u ahay. Burcadbadeed ayaan daacad u ahay. Wuxuu rabaa inuu anaga dhan na kashifo. Marka hadda laga bilaabo aniga lama jira isaga.
Maasha Allah, daacadnimadaada intaan la eg way adag tahay in la helo. Waa lagu abaalmarin doonaa.
Oo maxaad ka yeeli doontaa madaxa burcadbadeedda? Waa inaad qabataa intuusan arrinteenna u sheegin taliyaha.
Waxaan isku dayayaa inaan wax ka soo dhaadhiciyo, laakiin haddii ay shaqayn weydo, waad og tahay waxa aan samayn doonno.
Dirir, waad ku mahadsantahay sida aad noogu soo dhowaysay ee aad gurigaaga noogu furtay ilaa inta aan lugaheenna dib ugu istaagayno mar kale oo aan ka soo kabsanayno.
Ha ka werwerin middaas. Alla, qofkaan ma Bilaal baa? Bilaal, aad baad u weynaatay runtii. Aniga ayaadba iga dheeraataybe.
Malaa xaataa waan kaa xoog badanahay.
Waa la yaab. Waxaase aan ku dadaali doonaa inaan xooggaasi aan uga faa'iidaysanno sida saxda ah, sida inaad kubad ku ciyaartid. Waxaase jira koox kubadda cagta ah oo ka dhisan halkan oo uu hoggaamiyo tababare aad u fiican oo la dhaho Mukhtaar.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo.
Aamiin. Sii dega intaan shaqo soo qabanayo. Bilaal, hadhow baan guriga kugu soo laabanayaa si aan kuu geeyo banooniga oo aan kuu baro tababaraha. Haye dheh.
Waa qorsho fiican.
Waan soo socdaa. Hooyo.
Hee.
Ma filayn inaad imaanaysid. Soo gal gudaha. Maxaa jira oo aad u timid, hooyo?
Oo ma sabab baan u baahanahay marka aan raba inaan gabadhayda soo booqdo? Yaah, ma sabab baan u baahanahay anugu?
Dabcan maya, hooyo. Shaax ma kuu keenaa?
Waxaas aad i weyddiinayso ma su'aal lees weyddiiyaa?
Soo dhowaaw, hooyo. Hoo shaax cab. Sow xaalkuma fiicna, hooyo? Wejigaaga ma fiicnee.
Sidee wejigaygu ku fiicnaanayaa haddii ay carruurtaydu ii malaynayaan inaan doqon ahay? Halkii aad i dhihi lahaydeen waxaad tahay qof ducaysan, waxaad igu dhahdaan doqon baad tahay.
Maxaa sameeyey aniga?
Xaawakiin, waa inaad joojisaa waalidan aad waddo ee aad doonayso inuu Moogo ku furo. Mooga waa nin wanaagsan.
Aniga waayo qofka xaaskiisa ah. Aniga ayaana raba inuu i furo.
Sabab maxaa yeelay burcadbadeedkaas ayaa maskaxda kaa galay oo kaa dhaadhiciyey inuu Mooga ka fiican yahay. Waxaadna dhahdaa Mooga waa dembiile. Weligaa ma aragtay Moogo oo burcadbadeednimo u socda? Weligaa ma aragt ama ma maqashay sida Dirirka aad u malaynaysid malaa'ig cirka ka soo dhacay oo kale?
Aniga marnaba kuma dhihin Dirir waa malaa'ig cirka ka soo dhacay. Waan ogahay oo waa burcadbadeed hore, wuuse ka toobad keenay.
Qofku mar hadduu burcadbadeed noqdo, weligiis waa un burcadbadeed. Marka sababta aad furriinka Mooge ugu ordaysid ma isagaa?
Hooyo, aniga caqli ayaan leeyahay oo furiinka aniga ayuu iga yimid. Aniga Xaawakiin ah, cid iigu kalifaysana ma jirto. Middaas maxaadan iigu ixtiraamaynin? Oo durbo waad baxaysaa miya? Weli shaaxii maadan dhammaysan bee.
Shaahu dhadhan ma laha, waan sii baxayaa. Waxaan rajaynayaa inaad wakhti kugu filan qaadan doontid oo aad si fiican uga fakeri doontid arrintaas furriinka ee ha ku degdegin. Haddaba waan kuu sheegayaaye ha ku degdegin.
Wax aan ka fikiraaya ma jirto, hooyo. Aniga go'aan ayaan gaaray. Mooge iyo aniga waynoo kala dhammaatay. Waxaan rabaa furiin.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Bal maxaad maanta iga soo booqatay oo iga kaa soo galay, tababare? Teeda kale, fadlan ha igu daalin sheeko macno darro ah haddii aadan ii sheegaynin ama aadan ii haynin qorshihii aad halkan iiga saari lahayd maanta. Waxba sheeko kale ha isku dhibin.
Madaxa burcadbadeedow, waxaan u yimid inaan kaa soo wardoono, saaxiib.
Saaxiibo ma nihin. Adiga iyo madaxda kale ee burcadbadeeduba waxaad tihiin khayaanoolayaal. Dhiiggayga ayaa jaqdeen oo si xun baad iigu shaqaysateen, laakiin hadda markii aan kaalmo idinkaga baahday ayaad dhabarka isoo aadiseen kulligiinba.
Laakiin waxaad sheegaysaa soo askarinimo uun maahan, naftaada ayaad u dhimanaysaa.
Waxa aad sheegaysaa waa cantarabaqash. Aan war kuu sheego, tababare, adiga dadkaasi waxba ma dhaantid.
Haddii aad xabsigan ku jiri lahayd, sidan oo kale ayay kula dhaqmi lahaayeen. Annagoo dhan waxba agtooda kama nihin raggaasi madaxda ah.
Marka qorshahaagu maxaa waaye?
Qorshahaygu waa uu fudud yahay. Adiga halkan iga saar, haddii kale adduunka oo dhan baan u sheegayaa in burcadbadeed aad tahay. Weliba waxaan ka bilaabayaa taliye Tawakal. Waxaan kale oo aan sheegayaa in walaalkaa guddoomiyaha gobolka uu kugula jiro arrinkan.
Walaalkay ha ku soo daray arrintan.
Bal qiyaaso waxa ay dadka oo dhan ka malaysan doonaan walaalkaagii nadiifka ahaa marka ay dadka ogaadaan in walaalkiis ka yar uu Daaqsan u yimid inuu wiilasha yaryar ku daro burcadbadeedda, isaga oo indhihiisu ay shan yihiin.
Madaxa burcadbadeedow, miyaad igu cagajuglaynaysaa?
Haa, laakiin haddii aad meesha iga saartid, cagajuglaynta ficil uma beddeli doono. Waryaa, xaggee u socotaa? Weli sheekadii maan dhammaynin ee.
Waan soo laabanayaa.
Sidaasi ayaa kuu roon. Arrintaasi si fiican ayay iigu qabsoontay. Waxaan isdhihi karaa hadda.
Helo, hallo, dhib baan la soo darsay. Madaxa burcadbadeeddu wuu og yahay arrimahayga iyo arrimaha walaalkay guddoomiyaha, oo warbixintaasi ayuu igu handadayaa. Ninkan waa mixnad oo nagu soo kordhay oo u baahan in wax laga qabto. Ii fasax aan shaqo qabtee. Waad mahadsan tahay, mudane. Madaxa burcadbadeedow, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Waa inaan kuu soo laabtaa adigoo dembigaaga qirtay. Wayna ku dhammaatay.
Waad ku mahadsan tahay warbixinta aad ii soo gudbisay, Deeqa. Runtii aad ayay u faahfaahsanayd.
Mahadsanid, Hibo.
Aniga dhankayga hal arrin oo cusub ayaan ka ogaaday. Dadkii aan shuraakada ahayn, xilli ay ku jireen roondadii ay naga caawin jireen ee biyaha fog, waxay arkeen doon ku soo dhowaanaysa dhankaas iyo Daaqsan.
Oo ma si sharci darra ayay ku kalluumaysanaysaa?
Maya, way joojiyeen oo waxa ay weyddiiyeen shaatigii kalluumaysiga. Waxay haysteen dukumiintiyo ay siiyeen mas'uuliyiinta Daaqsan, kuwaasoo u oggolaanaya inay ka kalluumaystaan biyaha Daaqsan.
Waa arrin fiican.
Daacad haddii aan kaala hadlo, waan ka helay iskaashigii aan la samaynay hay'adaha caalamiga ah. Nolosheenna ayay noo fududeeyeen.
Xaqiiq weeye, oo waxay u saamaxaysaa kalluumaysatadeenna inay si nabada ula soo baxaan risiqooda iyagoona wax cabsiya qabin.
Xasan, soo gal. Maanta murugo ayaa kaa muuqata, maxaa jira?
Warbixin ayaa iga soo gaartay kooxda oo mid ka mid ah laashashkeennii dheereeyey ayaa la xaday.
Maxaa? Sidee bay ku dhacday sidaas, Xasan?
Waxaan isku dayayaa inaan helo warbixin dheeraad ah, laakiin waxay taallay meeshii aan ugu tegi jirnay mar kasta. Labada kale ee laash waxay ku maqnaayeen roondo, laakiin mid baa maqan.
Waxaa laga yaabaa inay iyada qudheedu roondo ku maqan tahay.
Maya, Deeqo, caddaynta aan hayno oo dhan waxay tilmaamaysaa in la xaday.
Alla maya, oo annagoo dhan waan ognahay waxa ay ka macno tahay haddii la xado laashka.
Oo miyaan ognahay sababta, Hibo?
Haa, waxay u badan tahay inay xadeen burcadbadeeddii.
Maxaa ka soo baxay shirkii odayaasha?
Runtii si fiican ayuu ku soo idlaaday shirkii. Furriinkii way kuu oggolaadeen odayaasha, waadna furan tahay.
Alla Rabbiyow, adigaa mahad iska leh. Waa war fiican. Ilaahow, adigaa mahad iska leh. Waad ku mahadsan tahay inaad arrinteeda odayaasha u bandhigtid, aabbe. Waad ku mahadsan tahay inaadan i xukmin.
Ee gabadhaydii, weligay ku xukmin maayo anugu, gabadhaydii. Marka ma guriga ayaa dib ugu soo noqon doontaa oo ugu soo guri doontaa?
Maya, guriga ayaan joogayaa. Midda kale, Mooge xabsiga ayuu ku sii jiri doonaa muddo dheer, oo hataa haddii soo baxo wuxuu uu ku noolaan doonaa guryihiisa kale.
Saaxiib, anigaa kuu ballan qaaday, waa lagu abaal marin doonaa. Soo kuma ballan qaadin?
Haa, waad ii ballanqaadday.
Markan waxaan kuu dallacsiin doonaa madaxda kooxdayda. Ma qaban doontid shaqooyinkii sida eyga loo shaqaynayay ee aad mar kasta ismuujinaysay. Warbixintii madaxa burcadbadeedda ku saabsaneed ee aad ila wadaagtay darteed waad kasbatay.
Aniga farxad ayaa ii tahay inaan kuu adeego mar kasto.
Hagaag, waxaa jira howlgal. Waxaan u baahannahay inaan soo afduubno markab weyn. Si middaasi inuu suurto gasho, adiga ayaan kuu xilsaarnay inaad soo afduubtid doon yar oo nooca dhexe ah.
Si aan ugu fulno howlgalka weyn.
Haye.
Waxaan haysannaa laash aad adiga iyo kooxda kale isticmaali doontaan.
Waa arrin fiican middaas.
Hadhow baan wada hadlaynaa. Hadda wakhtisii aan wiilkan dhallinyarada ah la hadlay. Rashiid, see tahay?
Waan fiicanahay. Xoogaan waxaan ka yar murugsanaha howlgalkii aad ii sheegtay.
Rashiid, inaad ka warshid looma baahna taas.
Waxaa laga sheekeeyaa siday dadku dhintaan markay aadaan howlgal burcadbadeed. Sidoo kale dirirkii kulmaystada ah ayaa nooga sheekeeyey howlgal burcadbadeednimo ee uu asigii keli ka badbaaday.
Ha dhegaysan warxuma tashiilka. Lacag baad u baahan tahay, soo ma ahan? Qoyskiina wax ma haystaan oo ayaga ayaad caawinaysaa, soo ma ahan?
Haa.
Marka waa inaad middaasi diiradda saartaa.
Adiga weligaa howlgal burcadbadeednimo ma aaday? Mataqaana cid ka soo badbaaday?
Dabcan, su'aal nooc ah ayaad weydiinaysaa, Rashiid. Mar kasta ayaan ka badbaadaa, adigana waxaa sitaa ka welwelin.
Mooge, maxaa halkan ka qabanaysaa?
Meeshani waa gurigayga ee xaggeen qaban lahaa marka xabsiga laiga soo daayey?
Waan riyoonayaa malaha.
Maya, ma riyoonaysid ee waa aniga Mooge ah oo nool oo hortaada taagan. Xabsiga waa la iga soo daayey.
Sidee ku dhacday?
Aniga waayo qof kala rabo inuu adiga su'aalo ku weyddiiyo. Maxaad gurigayga ka dhex qabanaysaa? Soo iskama aadan kayn furin. Xaawakiin, sida keliya aan kugu oggolaanayo inaad gurigan joogtid waa inaan isku soo noqonnaa aniga iyo adiga.
Maxaa?
Haa Xaawakiin, sidaas ayay u fududdahay. Marka maxaad ku talinaysaa?
Madaxa burcadbadeedow, waa tanaa qadadaadii.
Abaalkuuma hayo. Qadadii xilligii loogu talagalay marraba kuma keentid.
Oo marka maxaad wakhtiga ka fiirinaysaa? Ma meel baad u degdegsan tahay oo aad u ordaysaa?
Sidii caadadaada ahayd cuntada waa bilaa dhadhan. Ma dhib baa kaa soo gaaraya haddii aad cuntada dhadhan fiican aadna siisid mar un inta aad nooshahay adduunyada?
War niyo, bahal jasaar ahaa tahay niyo.
Alrabiyo, maxaa cuntada iigu dartay? Miyaa i samaysay?
Waa kugu macdahay, waa kugu macdahay. Okay kugu tahay. War way kugu macdahay, way kugu macdahay. Ma ahane waxaa rabta sheeg. Okay kugu tahay san.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Taasina waxay ahayd xalqad cajiibkeeda leh. Tababaruhu kaftan ma gelinayo qorshaha uu ka damacsan yahay Daaqsan. Waxa uu hayaa dhabbe aad u khatar badan oo hadda wuxuu sidaasi uga takhallusay madaxii burcadbadeedda. Dhegayste, waxaa la gaaray xilligii fikirkaaga aad nala wadaagi lahayd. Waxaan dhowaan furi doonnaa qadka teleefoonka tooska ah si aad nooga soo wacdo aadna nala wadaagto fikirkaaga. Waxaa kale oo aad ka jawaabista su'aasha toddobaadka uga qayb qaadan kartaa adigoo adeegsanaya nambarka fariimaha gaagaaban ee ah 2285. Su'aasha toddobaadku waxay tahay: ma lagu guulaystay iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku aadan la dagaalanka burcadbadeedda? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, nambar 1 inoo soo qor. Haddii jawaabtaadu ay maya tahay, nambarka labaad inoo soo qor adigoo adeegsanaya nambarka gaaban ee fariimaha ee ah 2285. Mar kale, su'aasha toddobaadka waxay tahay, haddii aan kuugu celinno: ma lagu guulaystay iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku aadan la dagaalanka burcadbadeednimada? Nala wadaag fikirkaaga. La soco qaybta wicitaanada tooska ah ee socota goordhow, kuna xirnow Sahanka Nolosha Jimco kasta 2da iyo qadar 30 daqiiqo duhurnimo.